Horta cudurkan coronavirus waxa uu ka mid yahay bahda fayraska, kaasoo sababa xanuunada ugu halista badan ee qof bini aadana ku dhaco. Coronavirus meelaha uu ku dhaco ama targetka ah waxa weeye habdhiska qofka bini aadanka, habdhiska neef mareenka qofka bini aadanka ah, taasoo ah cudur aad iyo aad u daran oo qofka bini aadanka ku dhaca. Haddaba waxaan rabaa insha Allah inaan talooyin yar oo fariimaha oo kookooban aan walaalahay la wadaago meel kastay joogaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 1500, 1600 oo sano oo ka hor ayuu duco inoo sheegay, ducadaasoo gaashaan u ah cudurrada halista ah iyo kuwa dilaaga ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam iyuu ku ducaystay. Ducadaasoo ahayd: "Allaahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljidaami wa min sayi alasqaami." Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma innii acuudu bika", Ilaahow waxaan kaa magangelayaa cudurka baraska. Baraska waanu naqaanaa, waa cudur bini aadamka ku dhaca kaasoo bedela qofka jirkiisa oo jirkii qofka bini aadamka bedela oo uu ka dhigayo wax caddaan ah qofkii ama xubno ka mida ama qaybo ka mida jirkii caddaan ka dhigayo baraska. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan kaa magangelayaa cudurka baraska," buu leeyahay. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa magangelayaa baraska cudurka waalida oo qofka ku dhaca, maskaxda ka haleela, waljunuuni." Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu waxaan kaa magangelayaa," buu yidhi, "cudurka juudaanka ah." Juudaanka waa cudurrada bini aadamka cudurka ugu halista badan oo qofka maqaalkiisa iyo shakligiisa iyo xubnihiisa oo dhan beddelaya wey, oo waxa weye qaybo ka mida googo ku imaanaya jirkii, kuwo ka mida uu googo'aayo. Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh oo sida kansarka coronaviruskan oo kale Ilaahi subxana wa tacaala nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa ka cudubilaystay. Marka waxaana loo ka baahan yahay ducadaas inaynu ajiibno oo aynu ducadaas ku celcelinno oo aynu adkaarta akhrino oo aynu waxa weeyaan cudurkaas sida aynu kaga hortagno. Walidaalika waa cudur adduunweynaha oo dhan khalkhaliyey, maadaama waxa weeyaan cudurkani uu yahay cudur fayrusa oo si dhaqsi ah u faafaya oo cudurradii aanu arki jirnay iyo fayraskii ka duwan hadda inta badan. Inta badanna dee Ilaahi subxana wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu sheegayaa: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir," baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii ay masaa'ibi dhacdo, bini aadamku asaga ayaa waxa weye kasbaday inay masaa'ibta dhacdo. Wax badan oo ka midina Allah subxaanahu wa tacaala waa uu dhaafaya. Marka waxaan rabaa insha Allah qodobo yar yaroo kookooban bal inaynu waxa weye aynu isu dardaaranno, maadaama waxa weeye waddamadii dariska ahaa sida Kenya iyo Itoobiya oo kale, sida hadda aan warka ku haynay, iyo Suudaan oo kiisas badan laga helay. Marka Soomaalideennu waxaan rabnaa insha Allah inaynu ka feejignaano, inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala aynu tawakalno, in waxa weeyaan dad iyo duunyaba layska kaashado, in la baaro dadka soo gelaya ama dadka socdaalka ah oo diyaaradaha raacaya, kuwa doonyaha ku imaanaya, in la baaro oo checking la mariyo oo layska hubiyo oo meel waxa weeye lagu baaro. Sidoo kale in la diyaariyo goobo caafimaad oo deg deg ah oo even haddayba dhacdaba kiisasaas oo kale in la diyaariyo meelihii lagu dabiibi lahaana waxa weeyaan waxay u baahan tahay talo iyada. Sidoo kale in badan oo ka mid ihi gacmaha layska dhaqo, layska nadiifiyo, waxa weeyaan weese joogto ana uu qofku sameeyo. Sidoo kale qofku inuu sameeyo taabashada badan, inuu qofku iska ilaaliyo salaanta oo kale, taabashada qofku waxa weeye gacmaha oo kale qofka uu taabanayo afka, sanka, wejiyada, indhaha oo kale, inuu inta badan iska ilaaliyo taabashadaas oo kale. Iyada laftigeedu waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha waxa weeye inta badan waxa weeye Soomaalideenna waxa weeyaan khatar inuu ku ah, inuu ku wajahan. Inta badanna waxa weeye halkan fariin uga diraayo waxa weeye qaadka.
In laga joojiyo waxa weeye intaan hadda xaaladdu ay jirto in qaadka waxa weye Ethiopia iyo Kenya la iska daayo, xataa even haddii la dayn waayaba la yareeyo, oo waxa weeyaan iyada laftigeeda go'aan laga soo saaro oo la joojiyo, si waxa weeyaan cadowgu waa iska badan yahay aana loo soo marin. Waxa weeye walaalaheen Soomaaliyeed, Muslim iyo waxa weeyaan iyo Soomaalida inta halka jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba, in laga digtoonaado, waxa weeyaan laga waxa weeyaan wacyigeliyo dhammaan ummaddeena Soomaaliya meel kastay joogto. Waxa weeyaan waana sabab aan annagu gacmaheenna ku sababsanay weeye. Ilahi subxana wa tacaala waxa uu Qur-aanku ku leeyahay: "Wattaquu fitnatan." Waa saamaynaysaa kulli waxa weeyaan bini aadamka oo dhani, waa saamaynaysaa gaal iyo muslimba, fitan iyo dulum waxa weeyaan waxa weye dad ay sameeyeen. Waanu la soconnaa waxaa Jeyna ka socda oo dadka masaakiinta ah ee Islaamka ah ee Jeyna lagu gumaadayo, caqiidadooda waxa weye replacement lagu sameeyo. Aad baan ula soconnaa. Waxaan rabnaa insha Allah in iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala aynu u ducayno inuu waxa weye dhibkaa ka dulqaado walaalaheen muslimiinta ah meel kastoo joogana. Cidduu cudurka ku dhacayna Ilaahi subxana wa tacaala u caafimaado, dadka kalena inuu Ilaahi subxana wa tacaala uu ka dulqaado. Waa cudur halis ah, waa cudur waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye naga dulqaadi karo. Intaasaan rabay inaan walaalahay fariin ugu faro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.